Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna, gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo hay-adaasi ku yeelan doonto gobolka Saraar.
Baa mahadle maanta ina soo waafajiyey inaynu isugu nimaadno gobolka Saraar, degmada Caynabo. Runtii komishan ahaan waxaanu si joogtaa u samaynaa kormeer la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha iyo labada howlood aynu halkan u nimi oo ahaa inaynu xadhigga ka jarno furitaanka xafiiska ee gobolka Saraar uu ku yeelan doono Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranku. Waxaan ku faraxsannahay runtii in aynu maanta xafiis ka furno, waxaanay muujinaysaa muhiimadda uu komishinku siinayo arrimaha xuquuqda aadamaha iyo sidii uu wada gaadhi lahaa dhammaan deegaanada iyo gobollada Somaliland. Muhiim bay noo tahay inaynu helno xogta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan ee la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha. Waxaanu halkan si toosa maanta xadhigga uga jari doonaa xafiiskii gobolka Saraar, degmada Caynabo, ku yeelan lahaa xafiiska Komishinka Xuquuqda Aadamaha, oo runtii muhiim u ah in la helo dhammaan baahiyaha kala duwan ee arrimaha xuquuqda aadamaha ee bulshada deegaankani, siduu komishinku xogtooda u heli lahaa. Komishin ahaan waxaanu sidoo kale saaka kormeer ku soo marnay xabsiga weyn iyo xabsiga dhexe iyo saldhigga dhexe ee degmada, oo runtii iyagana aanu u kuurgallay xaaladaha kala duwan ee xuquuqda aadamaha ee maxaabiista ku jirta halkaa xabsiga iyo saldhigaba.
Anigoo ku hadlaya afka xafiiska xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan sheegayaa oon halkan ka sheegayaa in aan aad ugu faraxsanahay in aan xadhigga ka jaro xafiiskii gobolka Saraarna ku yeelanahayn komishan ahaan, xafiiskaasoo noqonaya malaha kii sideedaad ee aanu dalka ku leenahay. Gobollada iyo degmooyinka harsanna, haddii Allah awoodda leh ogolaado, aanu ku rajo weynahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan uga furan doono, inuu gaari doono, maadaamaanu bixinno, maadaamaanu shaqadaydu tahay sidii loo kormeeri lahaa tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha ee aanu u idmanahay ee aanu u jirno. Waxyaabaha runtii xafiiska nagu dhiirigeliyey waxaan ka xusayaayoo aan marnaba hilmaami karin isuduwo mid ka mida isuduwayaasha ugu firfircoon ee aanu gobollada ku leenahay, oo aad u firfircoon, naga kasbaday markaa inaanu soo degdegno, isagoo bilaa xafiis iyo bilaa gaari ku shaqaynayo, duruufahaasoo adag, haddana warbixintiisu ay joogto tahay. Jaamac waxaan aad ugu hambalyaynayaa shaqooyinkaa uu duruufaha adag ku qaban jiray inuu facility badan, haddii Ilaahay idhaahdo, heli doono muddooyinka soo socda.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka 3 biloodlaha. Sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka 3 biloodlaha ee dib u eegista mashaariicda COVID-19 iyo damal caafimaad. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno matalaya dowlad goboleedyada, agaasimayaal, bahda caafimaadka, madaxda wasaaradda caafimaadka iyo xubnaha mas'uulka ka ah mashaariicdan. 5 maalmood oo uu socday ayaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray mashaariicdan iyo deegaanadii la gaarsiiyey sidii ay bulshada ay ugu faa'iidaysteen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, kuna hadlayay afka mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada, ayaa tilmaamay in intii uu shirkani socday lagu falanqeeyey xal u helidda caqabadihii jiray inta uu socdo fulinta labada mashruuc ee damal caafimaad iyo COVID-19.
Waxaan u malaynaa last 5 days meeshan waxaan u malaynaa inaan uga discuss garaynay waxyaabihii iyo caqabadihii quarterkii hadda ugu dambeeyay, quarter two, labada program. Waxaan u maleynayaa in uu meeshaas ka soo baxay waxyaabo badan oo caqabad aha oo taagnaa oo la rabo in laga gudbo quarterka hadda taagan ee quarter two. Maxaa la yidhaahdaa, si good waxaan uga hadlanay caqabadaha iyo challengeska jira. Waxaan rajaynayaa shirarkeena badan maalin walba aan isugu imaano, hadday noqoto review meeting, hadday noqoto coordination meeting, waxaan rajaynayaa in shirarkeena se u badan yihiin inaan servicekeena aan dadka siinayno inay u badnaadaan. Marka qaar waxaan malaysaa inaan shirar badan isugu imaanayno, haddana aad quartero badan, sanadkii afar quarter la isugu imaado, haddana waxaa laga yaabaa in same challenges ay taagan yihiin quarterkii lasoo dhaafay challengeskiis. Ma diidan in sometimes waa conflict waa jira, oo wadan waxaan of 30 years conflict ka jiraan ku noolnahay, ku shaqaynayna, laakiin haddana sometimes inaan excuse ka dhigano conflict yaa jira, waxaad u malaysaa in waxaa waa shaqadii iyo dadkii servicekan gaarsiin lahayn inay aada uga hoos marayso. Marka si guud waan bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa next quarter inaan isugu imaan doono waxyaabihii hadda challengeska halkan ka address garaynay oo la resolve gareeyay oo shaqadii la rabayna la qabtay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, oo soo xiray shirkan socday 5 maalmood, ayaa ugu baaqay dadka loo xilsaaray fulinta mashaariicdan in sida lagula ballamay ay u gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay arrintaasi dhici weyso, ayuu tilmaamay in ay la xisaabtami doonaan.
Waxaan bogaadinayaa maamulayaasha labada mashruuc ee labada heer ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, dadaalka ay ku bixinayaan inuu guuleysto mashruuca iyo xaqiijinta yani hadafka laga leeyahay mashaariicdaas oo ah in adeeg caafimaad oo dhammaystiran la gaarsiiyo bulshada loogu talagalay inuu gaaro mashruuca. Intaas kadib, waxaan rabaa sidoo kale inaan bogaadiyo kooxda ka shaqeynayso qiimeynta iyo dabagalka mashaariicdan, dadaalka ay wadaan oo ah in ay maaragtay booqdaan goobihii uu mashruuca ka socday, soo ururiyaan xogta xaqiiqda ku salaysan ee ka jirta halkii loogu talagalay mashaariicda in laga fuliyo, sidoo kalena qabtaan kulamo noocaan ah oo maaragtay lagu wadaagayo wixii 3dii sano, 3dii bilood lasoo dhaaf ka qabsoomay, maxaa la yiraahdaa, mashaariicda. Ujeedada kulamada loo qabanayo yani waa in la qiimeeyo wixii lagu heshiiyey ma qabsoomeen, waa in yani la ogaado wixii lagu ballamay ma hirgaleen, in la xaqiijiyo adeegii caafimaadka ee loogu talagalay bulshadaas Soomaaliyeed ee maaragta u baahan ma gaarin waaye, iyo in lala xisaabtamo gaabisyada jiro dhammaan howlwadeennada bahdawaagta la ah wasaaradda caafimaadka. Waa ku celceliyeynaa arrintaas, ka go-naanshaha laga galo mashaariicdaas sida loogu ballamay inay u fulaan rabnaa. Hadday u fuli waayaan, waxaa ballana inaan la xisaabtano cid walba oo hawshan aan wakiilan. Waxaan rabaa marka fariintaas inay gaarto qof walbo mas-uul ah ama mas-uuliyad ku leh mashruucan qaybna ka ah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmiya u daafuray nidaamka qaadashada kaadhka aqoonsiga injineerada ka shaqeeya caasimada magaalada Muqdisho. Sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u daafuray kaarka qaadashada aqoonsiga injineernimo, waxaana lagu amray dhammaan injineerada dhismayaasha ka fulinaya gobolka Banaadir in ay qaataan kaarkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray nidaamka qaadashada kaararka aqoonsiga injineerada ka shaqayn doona dhismayaasha gobolka Banaadir. Taliyaha ilaalada deegaanka ee dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya injineer kasta oo dhismo ka fulinaya caasimadda Muqdisho lagu hubin doono in uu haysto aqoonsiga ay dowladda hoose bixiso.
Waa maalintii ugu horeysay ee dowladda hoose ee Xamar qorshahaas ay samaysay si dadka leysin loo siiyo wax dhisaya, bacdamaa aqoonta sharciga sida uu yahay ay sax ku tahay in leysin uu leeyahay ninka injineerka oo wax dhisaya. Shatiga la siiyey waaye, waa shatigii oo qofka lagu kontaroolaya. Xataa iskursoonaa jiri jiray qofka inuu iskursoon ku jiro, maxaa jira gurigaa dumi kara dhisa laftiisa. Nidaamku saas uu ahaan jiray, laakiin wixii ahaan jiray waa laga yimid oo yaqaan waqtigaa isbedelay. Wax walba in la kontaroolo wax loo baahan yahay waaye. Hawshaasna waxaa ku dadaalay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, Mudane Xasan Jimcaale, Allah sharfo, waa ku dadaalay, waana uga mahad celinaynaa shaqada uu sameeyey, waa wax loo baahnay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya injineerkii aan habraacan marin ee dhismo ka fuliya Muqdisho sharciga lala tiigsan doono, maadaama habraacan uu yahay mid lagu hubinayo aqoonta iyo tayada injineerada.
Iyadoo maanta ay tahay maalintii ugu horreysay oo dowladda hoose Xamar ay bixinayso leesinkii ugu horreeyey ee injineerada, iyadoo halkaan ay joogaan qaybtii ugu horreysay oo aan maanta guddoonsiin doono injineerada. Sida uu hadda ka dhawaajiyey injineerka adeerkayga ah, qof kasta oo runtii wax bartay inuu u helo fursad wixii uu bartay inuu ku shaqeeyahay waa laazim. Hase ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay mid wax yaqaana iyo midaan wax aqoonba waxay ku jireen xirfadda dhismaha. Taasina waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan oo U badan burbur hantiyadeed iyo mid nafeed intaba. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo gartay soo jeedinteenii kadib inuu saxiixo xeerka lagu nidaaminayo dhismooyinka gobolka Banaadir, isla markaasina faray in dhammaan injineerada gobolka Banaadir iyo farsamayaqaanadooda la diiwaangeliyo laga bilaabo 1da Juun 2024 kuna eg 1da Agost 2024, muddo 60 cisho gudahood. Muddadaas 60 cisho gudahood xafiiska nidaaminta dhismooyinka runtii waa ay shaqeeyeen, dadaal badanna waa ay bixiyeen. Waxaana ka dhashay in dhammaan injineerada intii suurtagalka ahayd in la diiwaangeliyo oo ay yimaadaan, leesinkoodii ugu horreeyana maanta aan bixinayno, iyadoo xafiisyada degmada Shangaani, Waaberi iyo degmada Wadajir ay si rasmi ah ay runtii u shaqaynayeen, iyadoo aan rajaynin hadduu Eebbe qadaro Sabtidana inaan xarig ka jarno xafiis kaleente oo asigana laga furay gudaha aeroboorka, kaasoo runtii isna u adeegi doono dadka ka howlgala gudaha aeroboorka. Sidoo kale waxaa barbar socday hubinta naqshadaha oo iyadan runtii ahayd dhibaatada ugu ballaaran ee runtii haysatay bulshada reer Muqdisho. Dee guri aan naqshad lahayn, loo diyaarinin balaankiisii, isla markaasi structuralkiisii aanan la hubinin, in dhismo laga hirgeliyaayey waa mamnuuc. Sidaas daraaddeed labadii bilood lasoo dhaafay waxaan gacanta ku haynay oo xafiiska uu ka shaqaynayay in la nidaamiyo howlaha la xiriiro bixinta leesinka iyo diiwaangelinta injineerada iyo sidoo kale hubinta naqshadaha, taasoo runtii wax badan ay ka suurta galeen. Haddana magaalada Muqdisho laga dareemayo isbeddel la taaban karo. Waxaan farayaa dhammaan injineerada iyo farsamo yaqaanada weli aan issoo diiwaangelinin waqtiga loogu talagalay inuu gabagabo marayo ay isoo diiwaangeliyaan ka hor 1da Agost. 1da Agost marka la gaaro waxaa dhici doonto in magaalada Muqdisho uusan ka howlgelin qof aan leesin wadanin. Haddii la arkana sharciga lala tigsan doono insha Allahu tacaala, shaqadan laga joojin doono isaga iyo kambaniga uu u shaqaynayey iyo qofka muwaatinka ah ee asigana ku aaminay inuu u shaqeeyo ninka asiga ah. Inta aysan dhibaato kugu dhicin, aadan mutaysanin ganaax, fadlan imow xafiiska diiwaangelinta injineerada oo qaada leesinkaaga si aad u hesho xuquuq ka badan tii hore, misena aad ugu hesho sharciyad. Sidoo kale waxaan farayaa dhammaan shirkadaha ku howlan dhismooyinka injineerada ayaguna in ay soo gudbiyaan oo muwaadiniinta guryaha ay u dhisayaan ay kula dhaqmaan si standard ah, isla markaasina ay keenaan naqshadaha si loo hubiyo waxa ay dhisayaan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Bulshada degmada Cadaado ayaa waxay maanta bilaabeen iskaa wax u qabso ay ku bilaabeen wadada laamida ee dhex marta bartamaha magaaladaasi Cadaado. Siduu warkaasina inoogu soo diray Mubaarak Maxamuud Aadan.
Bulshada degmada Cadaado oo iskaashanaya ayaa u istaagay dhismaha jidka dheer ee laamiga oo ah mid muhiim u ah isku socodka bulshada, kaasi oo isku xira gobollada dhexe, kuwa koonfureed iyo kuwa waqooyi ee Soomaaliya. Jidkan dheer ee laamiga oo dayactir aan helin muddo dheer, islamarkaana burbur xoog leh uu soo gaaray, ayaa dhismihiisa waxaa iska kaashanaya qaybaha bulshada degmada Cadaado oo maamulka degmada horkacayo. Guddoomiyaha guddiga iskaashiga Salaad Cire iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada degmada Cadaado ayaa sheegay inay u taagan yihiin dhismaha jidkan dheer ee laamiga ah.
Waxaan rabnaa inaan u caddayno annagoo ah guddigii maantay oo aan taagannahay waddada dheer ee magaalada Cadaado bartankeeda marta in aan bilownay waddadii shaqadeedii, inaan hawsheedii inaan bilownay, inaan ugu bishaarayno dadka ka soo jeeda degmada Cadaado iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudugba. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo ka soo jeeda degmada Cadaado meel kastoo uu joogo oo ugu horreeyaan dadka ku nool deegaankan inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddadaas, inay ka qayb qaataan iyo dayactirkeeda.
Waxaan salaamayaa ummadda walaalaha oo meeshaan isugu timid maanta, isugu timid inay wax qabsadaan oo raba inay naftooda iyo maalkooda wax ku qabsadaan. Waxaan leeyahay nin kasta oo ah reer Cadaadood ama beelaha u dhow oo dhaltirsada magaca hoose, maalkoodana ha hureen hana bixiyeen. Masaajid xoolaha ku darsatay iyo xoolaha aad ku darsato waddada, culummadii baa joogta, labadaba ajarkooda ma go'o.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha u dhashay degmada Cadaado inay ka qayb qaataan dhismaha Waddada wadnaha ah ee dhex marta degmada Cadaado inay dhisaan oo ay ka qayb qaataan dal iyo debad.
Annaga ka Jamciyad Furqaan ahaan, insha Allahu tacaala, waa ka qayb qaadanaynaa. Si waxaan uga qayb qaadanaynaa dadka ka qayb qaadanaya si ka duwana, insha Allahu tacaala, uga qayb qaadan doonnaa, waana gaarsii doonnaa dadka, insha Allahu tacaala, oo adduunka Ilaahay intaan marayno waa in laga qayb qaato waddadaas la dhiso.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa dhankooda soo dhoweeyey mashruucan iskutashiga ee bulshada Cadaado ay u istaageen.
Dadkaas magaalada Cadaadoo deggan, hadday xaafad leeyihiin iyo hadday baqaar leeyihiin iyo hadday fiyaalaha ku yaalliin, dadkaas aan u xil saarannay inay wax ka qabtaan, inay lacagta ka horgeeyaan oo aysan ku dhibin oo ay bixiyaan oo annagoo dhanna nagana qaadaan, waxna nuugu qabtaan, waddadana nuugu qabtaan aan horta ka doonaynaa.
Injineer Axmed Bare oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee Galmudug iyo guddoomiyaha hay-adda waddooyinka ee Galmudug Cismaan Cabdulaahi ayaa dhankooda bogaadiyey dhismaha jidka dheer ee laamiga ah ee degmada Cadaado mara.
Runtii maanta waa maalin weyn. Bulshada reer Cadaado iyo maamulkeeda waxay u tahay maalin qiimo leh, waxaana ku bogaadinaynaa shaqadan wanaagga badan ee ay bilaabeen. Waa muhiim in iskaa wax u qabso lagu dhiso waddooyinka. Ka wasaarad ahaanna waa bogaadinaynaa. Waxaan insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, in ka caawi doonaa ama in kala shaqayn doonaa farsamada ilaalinta tayada waddada.
Oo isku tashiga oo waddo 5 kilomitira oo dhex marta degmada Cadaado. Dadka reer Cadaado ama shacabka reer Cadaadona waxaan ku ammaanaynaa inay yihiin shacab mar walba isku tashta, isla markaasina mar walba ku dadaala inay hormariyaan bilicda degmadan. Waxaad ku ammaanantihiin inaad tihiin degmada ugu waddo fiican degmooyinka Galmudug.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cadaado iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Galmudug ayaa dhankooda hadallo ka jeediyey munaasabadan koobneed ee lagu dhagax dhigayay dhismaha jidka dheer ee laamiga ee degmada Cadaado.
Waxaan rabaa kaloo inaan idhaahdo dadka reer Cadaado meel kastoo ay joogaan waxaan rabnaa inay qayb ka qaataan dhismaha waddadan oo iskaa wax u qabsan lagu dhisayo oo 5 kilomitira, oo dareemaysaan dhibka magaaladan ka jira xilligii roobka iyo dhibaatooyinku say ahaayeen. Dadka guryaha leh waxaan rabnaa inay lacagta qaybtii la saaro bixiyaan. Dadka dibadda jooga ee deegaankan u dhasha waxaan rabnaa inay qayb ka qaataan.
Ay intifaacsan doonaan muddo dheer, waana barnaamij la rabo in dhaqaalo badan lagu bixiyo. Waddo 5 kilomitira oo magaalada dhex marta waa waddo culus oo hawsheedoo dhan wadata. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hawshaas in lala qaado.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Deeriye Warsame iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug Cumar Gooreeye ayaa dhankooda hadallo ka jeediyey goobtan, iyagoona sidoo kale u mahad celiyey qaybaha bulshada degmada Cadaado, dardaarna u diray degmooyinka kale ee maamulka Galmudug.
Kuwa dalka jooga iyo kuwa dabadda jooga intaba waxaan u jeedinaynaa inay laamigaas ka qayb qaataan. Cidda aan wax u dhagax dhignay, cidda aan shaqadan u hayno wakiilka uga nahay, waa dadka deegaanka ka soo jeeda. Kuwa gudaha jooga ee guryaha fiyaalaha leh, birmooyinka leh, suguntooyinka leh, guryaha caadiga oo magaalada leh, mid walba lacag ayaa u asangaraysan, qoondaa u samaysan. Waxaa la rabaa markay guddiga ka soo doonaan inay u fududeeyaan, la aruuriyaan, sadaqa ka dhigtaan.
Laamigaa maantay dhismihiisa ciddii wax ku darsata waa fursad aan cid kastaa heli karin. Dad badanoo caalamka ku nool oo waddamadooda dhismeen waxay la'yihiin oo Ilaahay waxsiiyey meel ay sadaqada ku bixiyaan.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaad.
Xasan Maxamed Xaaji Muuse oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa wuxuu baaq u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xasan Maxamed Xaaji Muuse oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee dhowaan dalka kusoo laabmay ayaa wuxuu cabasho ka muujiyey xaaskiisa oo uu sheegay inay carruurta ka qaadanayso, wuxuuna fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo eheladay ka dhalatay xaaskiisu.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore ula socotay falkii igu dhacay 2 sano ka hor, 21-kii inanteedii Caashee dhimatay, 29-kii Rabadaan, bishii May 5-teedii. Waxaan maanta Ilaahay nimco iigu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa. Dhammaan carruurtaydii ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkeeda ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, Dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah, ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxa aan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bartaan. Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo, dadka ay ka dhalatay Aadan Madoobana ay ku qancin kari waayeen, igana dow saari waayeen. Maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland, uu ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha sharafta leh, waxa weeyaan Maxamed Kaahin oo abti iigu beegan, maadaama aan ahay nin reer Binin dhalay, ahna nin Muuse Cabdalle ah. Waxaan maanta ka codsanayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanayso, anigoo Xasan Maxamed Xaaji Muuse ah, dhacdadii hore naxdinta lahaydna ay igu dhacday, inantaada halkaa ay garyamagla-aan ugu dhimatay, iyadoo marka horeba 18-kii carruurtayda aan keenay, aan rabay inaan diinta barto, waddankooda ay joogaan. Markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyey, balse niman iyo abtiyo Aadan Madoobe ah oo inanta familkeeda ay igu qanciyeen, iguna dhaarteen inay wixii ku dhaca mas-uul ka noqonayaan. Taasna ay sababtay in islaanta iyo habaryarka ah ee Deeqa Weydaar iyo walaalkay Maxamed Maxamuud Xaaji Muuse oo xildhibaan dhacay ahaa gobolka Maroodi Jeex ay baasaboorradii qasab igaga qaadeen. Kabacdi 18-kii wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay, 7 bilood banaanka ay wareegeysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay, sidii Cabdixaafid uu waraysiga horeba igaga qaaday. Maanta waxaan joogaa waddankaygii hooyo. Waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ku shaqo leh, ugu horeeya khaasatan Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Mustafa Ismaaciil, inaan ubadkaygu marnaba aanu igaga noqon dhul gaalo, maadaama aanan ahayn nin bilaa adduunye ah. Ilaahayna wax igu filan uu siiyey, aabbahayna uu ahaa nin diinta aada u jecel. Waxaan doonayaa ubadkaygu inay joogaan, gabadhaasna ehelkeedii ama dowladdu ay iga qabtaan, nalala kala mariyo sida ay diinteennu qabto. Waxaan mar labaad baaqu dirayaa inanta Hodan Cabdi Jaamac la yidhaaho. Waa leeya, ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay, uma baahna inay noqdaan, mana jecliina dhul gaalo ubadkaygu mar dambe ku noqdaan aan ubadkayga waayo. Dhammaantood maanta hadday iila joogaanna waa alxamdulilah. Waxaan jeclahay in waxa weeyaan inantaa layga qabto. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in xaqayga iyo xaqa ubadkaygaba iyo xaqa diinta Islaamka ka saaran. Iyada ayaa guriga ka saartay maadaama ay single mother, aniguna awoodumaan lahayn inaan ku qanciyo. Waddankan joogay, markii dambena waan u yeedhay, dahab badan baan siiyey, sidii way iga diiday. Markii dambena waxa weeyaan aniga lay dacweeyey, waa lay xidhay, 3 casha ayaa baaritaan laygu waday anigoo cimrada u socda. Kadib waa laysii daayey. Anigoo Sacuudiga ku maqan bay yidhaahdeen inantii way isdishay. Sidaas ayay dhacdadaasi ku dhacday. Carruurtu halkan ii joogtaa waa toddoba iyo inan baaralay soo Holan aan kaga nimi oo dhakhtarka taale, sidaan horeba u sheegay. Waxaan doonayaa toddobadan halkan ii jooga inay ubadkaygu ila joogaan. Dhibaatada waxaa igu haya iyada familkeeda, carruurtan hooyadood. Adduunya la-aan nama hayso, guryo badan waan leenahay, gawaadhi waanu haysanaa, alxamdulilah baan taagannahay. Ma garanaya maanta waxaan dhul gaalo oo ubad igaga dhashay, iyada iyo reerkooduba way isku raacsan yihiin. Ha, waxa ay doonayaan ubadkaygu inay mar labaad baaba'aan. Ma doonayo inuu ubad dambe iga xumaado, diinta inay bartaan ayaan u
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen ganacsatada gaadiidka ee guddida gaadiidleyda ayaa cabasho ka muujiyay wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Waxaan cabasho ka nahay wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaliyadda. Waxaana dacwaynaynaa labadooda. Wasaaradda gaadiidkana waa dacwaynaynaa, wasaaradda maaliyaddana waa.
Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen ganacsatada gaadiidka cusub ee gobolka Banaadir, gawaaridana ka soo degsata dekedda Muqdisho iyo guddiga gaadiidleyda ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin wasaaradda gaadiidka dowladda Soomaaliya. Ganacsatada gaadiidka cusub ee gobolka Banaadir iyo guddiga gaadiidleyda ayaa sheegay inay in ka badan 200 oo gawaari ay uga xayiran yihiin dekedda Muqdisho, iyagoona tilmaamay inay bixiyeen xuquuqdii ay ku lahayd dowladda Soomaaliya. Ganacsatadan ayaa ka dhawaajiyey gawaaridaasi inay u xayiran yihiin wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, taas oo ay u sababeeyeen ganacsatada gawaarida inay ka maqan yihiin boog iyo taarko. Waxaana intaasi dheer ganacsatadan gawaarida uga xayiran dekedda in maalin kasta looga qaado lacag $10 oo kira ah, sida ay sheegeen. Cabdiraxmaan Cumar Cali Qaxooti, guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada gaadiidka cusub, ayaa ugu horreyn hadalka qaatay.
Muddo sanadaa ayaan dowladihii isbeddelayay ayaan waxaan ka codsaynay oon dukumiintiyaal u qornay in sida adduunyada kale ka jirto taariga business lalan siiyo, Si aan baabuurtu aynan qiimahoodu nooga dhicin oy taariga noogu dhicin, si mas-uuliyadda amniga ay cid u yeelato, si muxuu ahaay annaga ganacsigaynu ouna u xayirmin, si baabuurku hadduu soo baxaa ou qof ugu qormo. Waxaan hadda la kulannaa 10 sano ka hor baabuuraan gadnay oo shan gacnood maray oo ciddii aan ka gadnaba la helmaamay ayaa lala leeyahay baabuurka qarxa taarigada lambarkaa soo watay, ninkii kow lagu soo qoray ha laga soo bilaabay. Dadka qaarkiis xataa waa dhinteen. Haddii taariga business ay jiri lahayd, mas-uuliyaddaas waxay lahaa lahayd qof loo abbaaro oo aanan qof kale la wadaagin. Maanta baabuur hadduu dhib geysto oo taariga uu ku geysto ama jasas lambarkiisii la helo, waxay maraysaa in dad gobolkood dhinta la raadiyo oo kiiskiiba laga daba tigi waayo. Waxaa codsanaynaa in cabashadayna la tixgeliyo, laga bilaabo baabuurtan hadda dekedda ku xayiran in taariga business waa yaalliin. Codsiyadayna wasaaradda gaadiidkay jiraan, waxay jiraan wasaaradda amniga, waxay jirtaa hay-adda NISO. Waxaan rabnaa laga bilaabo baabuurtan hadda xayiran, dhib waxay nagu dhici lahay waa nagu dhaceena, in number businessa lulunku soo deeyo.
Qaar ka mida ganacsatada gaadiidka cusub ayaa baaq u diray mas'uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Soomaaliya inay arrintaani wax ka qabtaan.
Meeshaas dhibaato badan baa ka jirta, baabuurta daxal baa ku socota, dhibaataa ku baakin baa ku socda. Arrinta waxay naga maraysaa saakay qayladhaan waa waray, yaa muslimhay, qayladhaan waa waray. Waxaan codsanaynaa cid kastoo arrintan ay qusayso inay wax nagala qabtaan gaadiidkayaga meeshaas ku xayiran oo daxashu meeshaas iyo ruduubadu ku socoto, oo lacagtii wasaaradda nala ka qaatay iyo wasaaradda maaliyadda oo taargadii nala ka qaaday ee meeshaa gawaarideennadii ku xayiran tahay. Ma garanayno mar haddaan sharcigii nala ku lahaa iyo qaanuunkii aan marnay, wax xoolaha iyagu meeshaas ay ugu xayirnaadaan oo ay ugu socoto bardhey lacag ka badan $10. Ma awoodno in intaa ka badan nala kugu geeyo, in intaa ka badan xoolaha iyaga meeshaas lagu cadibo.
Innagu waxaannu nahay gaadiidley, dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho gaadiidka kala soo degaan nahay, iibiya. Wax hadda aan cabasho ka nahay oon ka cabanaynaa oon madaxda dalka ugu sarraysa u sheegaynaa una cabanaynaa in aan nahay canshuur bixiyayaal, inaan nahay muwaadiniin, inaan nahay waddaniyeen, inaan dalka xaqa uu nagu leeyahay u hoggaansannay, midda aan ku leenahayna aan la'nahay.
Waxaan nahay cabasho, waxaana ka cabanaynaa gaadiidkeenna oo yaalla dekedda magaalada Muqdisho muddo hadda aan u malayhaa inay tahay 20 casho ku sii dhow. Waxaana go'an waa beleedka. Sida naloo sheegay, buuq qalliya oo cagaaran ayaan haysannaa. Waxaa la yidhi laydiinma fasaxaayo. Wasaaradda maaliyadda waxay nagu laheed waa shubnay, wasaaradda gaadiidka waxay nagu laheed waa shubnay. Waxa aan ka cabanaynaahu isbeshali waxaa weeye wasaaradda gaadiidka oo si toosa ay u qusayso arrintaani.
Halkan waxaa taagan ganacsatadii gaadiidka ee gobolka Banaadir keeni jirtay gaadiidka cusub. Waxaan cabasho ka nahay gaadiidkii gobolka Banaadir aan keennay oo dekedda ka soo degay oo la canshuuray, taargadii loo jaray, haddana aan haysan wax cadaalada. Annagoo markii hore dhibanayn oo ku dhibanayn canshuurta, oo canshuurta 50% la kordhiyey, raallina ku ahayn. Kadib waxaa dhacday in taargadii ay mar walba go'do oo taargada caqabad badan ay ka jirto. Markay 2 bilood socoto, 20 beri la waayey. Hadda waxaa dhacday taargadii inay go'day, baabuurtii la canshuuray oo lacagtii canshuurta kulligood laga shubay. Markii hala bixiya la magala la yidhi taargaa go'an. Cabashaan geynay wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaliyadda, meel kastoy qusayso, waxna waana kaga qaba diiday.
Guddiga gaadiidka iyo ganacsatada gaadiidka raaxada, kuwaasooy aqabad ka haysato soo dejinta iyo kala bixidda dekadda, taas oo ay sabab u tahay taargadii ay ku maraayeen waddada oo ka xayiran, taas oo ku xayiran wasaaradda gaadiidka. Lacagtan waa bixinnay, hadday ahlad maaliyadda, hadday ahlad gaadiidka iyo hadday ahlad dekadahana waan bixinnay. Saas aawood waxaan ka cabanaynaa oo aan ka cabanaynaa maanta oon shirkaa jaraad ku qabannay in naloo fududeeyo gawaarida in dekeddan kaga saaro.
Ugu dambayn, Maxamuud Cabdulaahi Ducaale Basse, guddoomiyaha guddiga ganacsatada gaadiidka cusub, ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan cabasho ka nahay wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaliyadda. Waxaana dacwaynaynaa labadooda. Wasaaradda gaadiidkana waa dacwaynaynaa, wasaaradda maaliyaddana waa dacwaynaynaa. Wasaaradda gaadiidku, wasaaraddii gaadiidkaa la yidhi, Waxa aan ka doodaynaana waa gaadiid. Waxa aan ka doodaynaana waa gaadiid. Ma ahan dhul, ma ahan geeda, ma ahan. Waxa aan ka doodaynaa waa gaadiid. Wasaaradda number one gaadiidku dulmi bay naga gashay. Shaqadii ay lahayd ma qabsadaan, noomana qabtaan. Nin wasaaraddaas ka shaqeeya afarta ugu waaweyn, wasiirka, wasiiru dawlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, wax aana lugooyada ay ahayn oo ay ka shaqeeyaan lama arko. Wax aana lugooyada ahayn, lugooyadayada ahayn oo ay ka shaqeeyaan lama arko. Waa wasaaraddii gaadiidka oo aan lacagtii taargada xaafiiskeeda aan ku bixinnay, warqadihii aan ku codsanaynay in taargana la siiyo, ayagaa noo saxiixay, ayaga baa noo saxiixay. Hal hal afartaas aan soo sheegay nin ama mid ka mida oo intana raacay ama noo yeeray oo yidhi khaladkaasaa jiray, raalli ahaada, kuma hayno. Khalad oo dhan dhammaantii wasaaradda gaadiidkaa leh. Ama maaliyadaha lacagta ha loo soo celin waayo ama ha loo waxayn waayo, annaga waxa dulanka nagu haya oo hantidayada baddaas ku dilahaya waa wasaaradda gaadiidka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo toosa uga daawanayseen stuudiya uu ku leeyahay TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa saa iyo nabadiyo warsan.